Bismillah. Alla fudayd bay dilayaa. Waxaas dhahaa markaan arrinta saan oo kale uga dhawaajiyo baan reply iyo baan commentiga soo galaa, masaan sawirada dadka soo dhiga, masaan dhahaa waa hebel iyo hebel, anaa og xogta dhamaystir, because ma sugi karo. Wallaahi billah, fudayd bay dilayaa. Waayahay, arrintaasina waa kamison, soo maydaan karin. Ilaah waanaan caqliga waayin. Wiilka qur-aanka lagu akrinayay keebuu ahaa? Magaciisii sheega. Yarkii qur-aanka lagu akrinayay magaciisii sheega. Aniga nabar baan isku dhuftee. Muxuu ahaa magaciisi yarka ah? Haa, Ibra, Ibra, haa, Ibra Kadarba miyuu ahaa? Ibra Kadarba weeye wiilkaasna. Bal insha Allah xogtiisoo dhammaystiran baan doonayaa, iyadoo dhammaystiran baan idin keenaya insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Ma garateen? Taasina waa qodob. Ina Mariya, ina Saara, waxaanu tegaynaa Kenya. Soo baxa. Ina Saara, soo baxa. Kenyana gee. Xidhxidha, xidhxidha halkii jacayl oo shandada xidhxidha. War namar baan isku dhuftay. Ina Saara, Kenyana geeya. Ma wiilkaas baan soo waxaa helay baan soo weydi, soo ogaanayaa. Waata qur-aanka lagu akrinayo, waxa weeye dee qof xanuunsanaya camal oo kale. Marka waan soo ogaanaya. Xidhxidha shandadaha, halkii jacayl weyna Saara, Kenyana geeya, Kenya naga rida. Ninkii wiil baadiye ahaa baa soo hadlay. Wuxuu idhi haddii baydankeeda leeyahay gabadhaas ay dhacday, waxaase igu samaysay, hala iga soo gaadho. Life buu soo gala, waa ooye. Anigu aad baan horta u calool jilicsanay xagga qof ooyay oo kale. Waan haddaan arko waan ooyay aniguba. Soo maydaan garanin arrintaas? Saa markay u dhacday, arrin kalaa timi. Wax inantii baa soo socotay. Inantii baa ti waa hadlayaa. Inantii Kalamundo, meheradda Kalamundo lahayd baa ti waan hadlayaa, maadaama qof samcadarre loo geystay aan ahay, meherad haysta aan ahay. Xalay waxay ti waan hadlayaa. Xalay annaga xaggayga dabaaldeg baa ka jiray. Inaad YouTube-kayga ka aragteen mooyaane, maanta dee dabaaldegan joogaan soo duubayey. Ilaa xalayta dabaaldegan duubayey. Dee dunidii meel laga hadli kara mayan. Gurigayga dhakadiisa waxaa lagaga siinayay ba dam bak babababam. Inantii baa ila soo hadashay. Xogihii iyo wixii oo dhammaystiran bay gacanta ii gelisay, dhugmantiyadoo dhammaystiran bay gacanta ii gelisay. Waxay ti waa hadlayaa, waxay ti waa sheegayaa, waxay ti waa caddaynayaa. Wiil baadiye wuxuu galiya, wuxuu gudiya, wuxuu fala waa sheegayaa. Waxaan kuuri walaalay, wixii samcadiisa ah wiilkaas ee dilaya ka fogow, iska daa. Waa caddayn, waa markhaati madoon. Laakiin wiilkaas wixii idinkala dhex galay waad ka hadli kartaa. Wiilkaa wixii idinkala dhex galay ee ahaa, haddii ay baydankeeda leeyahay, ee ahaa cuntadaad kala gadateen iyo xayeysiintiina. Waxay tiri xayeysiintaan u diray iPhone waxaan u iibiyey bay tii Tom 16 bamse 15 ayaan u iibiyey bay tiri. iPhonekii dhowr casho markuu sitay, isagaan 2 wiigba sidanin bay tidhi, ayuu iPhoneki waxa weeye uu yiri waxaa iga qaaday inamadaas, inankii yaraaye magacala maxaa Maki. Kaasi markuu uu iga qaaday ayaa inamadii loo soo xidhxidhay. Markii loo soo xidhxidhay buuri ayaa la yidhi waa la xukumaya Maki. Markii la yidhi waa la xukumayaa buu yidhi wiil baadina yidhi anna waa la xukumaya haddii Maki la xukumo, haddii la xukumo anna waa la xukumaya. Oo maxaa lagu xukumaya? Mobil buu kaa xadee. Waa inanta qofka saa igu leh, waa inanta kala muddo haysata. Waayahay, intaa markaan ka imi ayaa waxay tidhi, ayaa adigu inankii kalena yidhi, Makina yidhi, anigana mobilkayga waa layga xaday, anna mobilkayga waa layga xaday. Waa markii dambe. Intaa markuu wiil baadiye gabadh kalaa mobil u iibisay oo meel loo xayeysiiyey oo xayeysiin lagu heshiiyey oo xayeysiintii inaanu samayn baan u malaynayaa, oo meel la bahaleeyey, mobil kale weeye, waa mobil labaad. Waxaa le cuntada inantu waxay sheegaysay oo ay tidhi cuntada bay tidhi ayuu ku gurayaabay tii bahalkii oodkaca iyo malawaxa iyo adduunka. Waxay tii wuu guraya, wuxuu u geynayaa inanka.
Inanka wuxuu keenaabay ti meheradda. Meheradda marka uu keeno ee meheradda soo fadhiisiiyo ee meheradda keeno ee inamada yar dee wiilkii iga jeediyeen ee meheradii meherad ciyaal iga noqotay baan kuri, walaalow, inamadan yar ha iga keenin meheradayda. Intaa markay tiri buu kuri waayahay, wuu iga xumaaday bay tiri, niyad jab oo qof iga niyad jabay, laakiin cuntada u qaadi jiray bay tiri. Ma garan karo, ayadaa sheegi. Waayahay, wiil baadiye shalay baa la xidhay. Wuxuu u yimi inanta. Horta aan idiin dhiiba xogta. Inantuu u yimi, wuxuu kuri, salaamu calaykum walaal. Wacalaykum assalaam walaal, wakaas waa ku raali gelinayaa, xaal marin baan ku siinayaa, wakaas inamadii yaraana waa la socdaan. Waa laga caqli badiyay wiil baadiye, wiil dhalinyaro ah oo dhalinyaro kale ka caqli badisay wey. Si aniga ila tahay waa wiil dhalinyaro dhalinyaro kale ka caqli badisay, samaad garan. Markii intaa laga yimiba waxaa la yidhi ayay inantuu yimi, wuxuu kuri, walaal, wakaas waan ku raali gelinaya, wakaas waan ku raali gelinaysaa. Haa, waa yahay walaal, wakaasoo inantii la wada hadlaya baa inamadii yaraa kale rabash bilaabeen. Rabashkii markii inamadii yaraa kale bilaabeen ayay ku tiri inamadii yaraa inantu maagta malaa say inantu tiri waxbay ku tiri, aduga malaa hadal khaldan bay inamada kale malaa ku tiri iyo hadal kulul waxay ku tiri mooyaan oo canaanatay. Wiil baadiyo soo bodo kuri, inamada hay dhaafin. Wiil baadiyo soo boodo ku yidhi, wiilka hay dhaafin, inamada hay dhaafin. Arwakaasoo waaba la murmaybo, waaba maaga bay tiri. Askar bay u dalbatay, askar baa loo keenay, waa la xidhay. Abtigii miyaa mise adeerkii oo weyn oo meesha jooga baa yimi. Markuu yimi ay baasaboorkii ugu dhiibtay, wixiisi u dhiibtay. Xalay aniga markay ii ahayd 1dii mise 2dii miyay ii ahayd, Afrikana 9dii 8dii markay u ahayd baa jeelka laga soo daayay wiil baadiya. Markaasaa jeelka laga soo daayay. Waxaana la kala qortay saxiix iyo suuya saxiix inuu raalli gelinayo, inuu beeninayo wax allaale wixii uu sheegay oo dhan, oo beeninayo, odhanayo waa been, oo halkaa ka sheegayo ayuu waxaa la raali gelinayaa. Haddii uu xitaa Xamar yimaado oo uu hadlo oo wiil baadiye uu hadlo, inay abtiga xidhanayso mise adeerkii qofkaa adigu mas-uulka ka ahaa. Qofka uu mas-uulka ka ahaa inay xidhanayso. Somaydan garanin. Intaa marka laga yimaado, istaahil na istaahile ma dee maxaanu ka garanaynaa annagu? Waa nala waalay dunidii gebigeedu intay laba qof isu tagaan oo waxay doonaan sameeyeen baa nolonay waa naayaa istaahil walaalo qurux badane. Horta habeen dhaweedaad ooyeysaad lahayd, hooyo miyaanan ahayn, hooyo miyaanan gabadh hooyo noqon karta ahayn. Dayax walaalkiibaa aroosaya baa la yidhi. Macayuub miyuu guursanayaad? Fahmo miyuu guursadee? Waaryaa maanyarana de waa ka labadii dhagood buu ku waasha, markaasuu marba laba soo xidha. Waa dheeman kuwani, kuwani waa dahab, kuwani waa luul, luul cascas luul weeye. Waar waa wuxuu shaw yarkii u waashay, sankiiba hadhee ha kusoo dhejista badhin sankii. Labadii habeenimo ay tahay 8 sac yaa. Cali Saki walaalkay waa xanuunsanayaa, waa ka ballaadhiyay markii hore, laakiin walaalkay Cali Saki waa xanuunsanayaa. Ilaahay caafimaad sare canaha siiyo. Meel kastoo xanuunaysaa Ilaahay isagaa og, waxa weye isaguna uu ogyahay. Allah caafimaad sare canaha siiyo. Saamiyana way xanuunsanaysaa, Allah caafiyo intay xanuunsanaysa. Walaal, waxaan rabaa laba qof oo Malaysia joogaan suballamiyo oo isdila aan duuba aniguna kamarada dubaari ari ari ka dur ka dur ari ka dur. Walaa xalay baan ku riyoonayayba, xalay waxaan ku xalay kuma riyoonay, xalay waan soo jeedsama leyl baan ahaa. War meesha waxaan ku soo arkay dadka waxay soo kaxaysanayaan 10 caruura meesha. Maanta markaan soo duubay iyo YouTube-kaygaad ku arkaysaaye, markaan soo duubay markaasaa gurubada askari baa soo markaas waa buuma hi hu he hu hi hu hi hu he hu ma xiiqayaa. Markaasaa qoraxdu waxaad moodaa inay bartan dhow taagan tahay. Markaasaa samada alla kululaaye, labada indhood waa saasay kaaga soo dhacayaan adigoo arkaya. Alla walaal, meeshan haddaad aragtaan dabaaldegeeda qosolkeeda ka dhamaanay. Horta xalay inta wadooyinkiina lagu xidhay oo adduunka wixii boolis joogay lasoo daadiyey oo dunidii lagu daadiyey ayaa waxa weeye baa mar waxaanu maqalnay waxaan maqalnay 3, 2, Wango uha himiya wi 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 ya ya xalay oo dhan magaalada yu iidaas haysay. Ninkii xanta idinka ilaa xalay oo dhan suuqa aniguna kala ya hu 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 ya marba qoladii meel yaacdaan raaca yu ya hu hu marba meel raaca, waxba kama nooli. Halkan kale maantaanu tagna, markaasaana la garbiya. Excuse me, are you from Somalia? Markaasaa dadka qarmoonka, walaalayaal, qaanje waxaad moodana jaafeer ku maydheen. Walaalayaal, walaalayaal, horta Soomaalida, Soomaali xitaa anigu intay meel madow galeen jaasayso bakda hayso nikinaysa xitaa dhex galayo, sida dadkani u shiiraan ma arag weliga cid u shiirtaa. Gebigoodaba waxaa kasoo ura mataqaanaa saabuun iyo subag laysku daray, dabeetana sidaa la yidhi maar la saaray, dabeetana bacadka la yara dhigay, dabeetana qof la mariyey. Gebigooda waxaasaa kasoo uraa, ma garanayo. Markaas ma dhididayaan, waxbaa ka uraya, subag, subag dhidiskoodu waa subag baan u malaynayaa, taasay isleeyihiin. Allah eedo, Allah eedo, markaan xasuusta saasaan u jirdhacoonayaa. Alla maanta maxaan isxoqa YouTube-ka, laakiin way ii soo dhawaan waayeen, anigu way ii soo dhawaan waayeen. Saasaan u eega, marba labada indhood u eega. Markay ku soo tiraa saada ku dhahaa, "What's wrong?" English ka qaban, "What's wrong? Where are you from?" Masaa lagu dhahaa, "Where are you from? Huh? What the hell?" Markaas marka iyagu maqleen baan kan afkeena luuqada ku hadlaya, anoo iyaga caayaya baan si weyn u hadlaa. Aro waxaan yani yaa naga qabsanay, waxaa naga miyaanu laynay imka waxaan anagu markaas sabsay qof waalan bay imanaysa, iga durkaan, way iga durka, iga sii fogaadaan. Bal meesha wax ku duubay ayaga qof ii dhow ma jiro, way iga durkeen, in badan bay iga durkeen, ima soo dhawaan karan. Way ogyihiin, way ogyihiin risantigayga oo dhan bay ogyihiin. Haddana dadkaas waa lagugu dayayaa, mise lagaa riixaya, mise meesha lagaa galbinaya. Wala waxaan i hayaa laba jacayl aan ka fikirayo waqti walbo. Alfanaan, alfanaane, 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 alfanaane. Wallahi, wallahi, been baad moodaysaan. Ha, YouTube-kan kasoo damkasaa ciidanku wejiyada wax samaysa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mararka qaar waxaa jirta aad nafta, mararka qaar aad naftaada dib wax u gocanayso. Wax yar baan idin xasuusinayaa. Horta anigu Subeer ahaan waxay tahay mooye, dal kasta horena waan idinku sheegay, dal kastoo aan tago taariikhdiisaan baadhaa, dal kastoo aan tago taariikhdiisaan baadhaa, bugaagtiisaan baadhaa. Sida imika Allah naxariista Hadraawi oo kale iyo maarata, sooma aynaan lahayn gabayaal, gabyaayaal suugaamahaya, sooma xasuusataa? Anaan luuqadooda garanayn baa xitaa translate Google ka gashtaa, intaan ka garanayana waan isku dirqiyaa, because qof waliba ku mudhalan luuqadda waa la bartaa. Haddaan Carabi ku garanay, haddaan English ku garanay, haddaan Soomaali ku garanayo, haddaan Sawaaxili ku garanayo, haddaan Afmalay ku garanayo, intaba intaan ku garanaya waan ku akhriyaa. Laakiin waxaan ogaaday dunida dalka ugu dambeeya inuu dalkeena yahay Soomaaliya, dalka ugu dambeeya inaynu nahay, dadka dunida ugu wanaagsan ee dunida ku nool inay Soomaali yihiin, dunida dadka ugu wanaagsan inay Soomaali yihiin, dadka garab siiya markay soo baahda inay Soomaali yihiin, dadka ugu caloosha jilicsan leh, ugu naxariista badan leh inay Soomaali yihiin. Laakiin dalkeena dunida, dalka dunida ugu dambeeya weeye. Dalkan 3 sanaynu kala horreynay xilligu xorriyadda qaatay. Haddana dalkan ciidamadiisa, amnigiisa, quruxdiisa, dhismihiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxa weeye lasoo koobi karaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, habdhaqan, sharcigiisa, systemkiisa, dib socodkiisa, wallaahi bilaahi. Soomaali maanta halka waxaa dhigtay waa qabyaalad. Soomaali maanta halkaa waxaa dhigtay waa qabyaalad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi caqabad kasta ha igaga timaado, siyaasad ma galo oo siyaasad kama hadlo, lagaama yeelayo.
Dalkan cidda dhalinyarada u ah waa anaga, cidda public figureka u ah waa anaga, cidda waxaweye u hadashaa waa anaga, cidda waxaweye ka hadashaa waa anaga, cidda waxaweye dalkan u caanka waa anaga, annagaa u caana iyo dhalinyarada kale ila midka. Dalkeennan waxaa saa u galay dalkeenna, marka runta laga hadlayo, waa qabyaalad, waa qurun, waa reer hebel, waa adeerkay. Hadda maanta haddaan Xasan Sheikh isdhaho yaro dhaleecee, afar ka mid a oo reerkooda abay dhulkayga taagaya, hadday dhitara noqdaan, hadday Facebookara noqdaan, hadday waxa weeye ma garanaysaa, hadday siyaasiyiin noqdaan. Ma beentaybaa? Ilah baan isku dhaariyey, ma beentaybaa? Ilah baan isku dhaariyey, ma beentaybaa? Dalka haddaan maanta isdhaho madaxda dhaleecee, dalalka caalamka haddaday inta lasoo qaado boodhar lagu soo dhajiyo sawirada madaxweyneyaashooda iyo ra-iisul wasaareyaashooda baa inta dhulka la dhigaa la gubaa. Maxay u baahan yihiin buu dhahaa madaxweynaha dalkaasi markuu arkay inay dadkii mucaaradeen. Maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin dhirtaasoo la beeray. Dalkan caalamkan waxaa lagu dagaalamayaa geedkaas qalalay baa la odhanaya. Geed qalalay hadda Ilaahay baa qalajiyey, geedkaas qalalay way baa loo biyeyn waayey baa laisku qabanaya. Sekadii meesha degnayd ba hal geed oo ka qalalay, hadda waa hal geed oo yar oo inta meesha laga fujiyo isagoo qalalay mid kale la gelin karo ayay soo baxaan, markaasay yimaadaan, markaasaa la yidhahdaa inta laga mudaharaado, markaasaa laga kacaa. Dalkeena iyo dadkeena iyo dunideennu dad ma nihin miyaa? Dowlad maanta haddaan ka hadla, waxaa la siyaasad buu galay, siyaasad buu ka hadlay. Wallaahi dad la haysta inuu nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad la haysta iyo dad la haysta inuu nahay. Anigana adeerkiiba wuxuu iisoo dhiibayaa $10,000, wuxuu ileeyahay 5ta sanaa xilka ku fadhiyo iduuli misaan duulinayaa, qofka kasoo horjeesta waan difaacayaa, dhulkan ka taagayaa, day dhulkan ka taagayaa. Waa kan lagama hadli karayo. Waxaa leeyahay dhalinyarada si u wanaajiyay de waa in adeerkii waynagu dhalinyaradii dadka kale, dhalinyaradii kale inagu dhex dulman. Wataa maanta Etoobiyaan iyo ahalkii adduunyo dhalinyarada caanka dalka u ahnaa markay dalkii dadkii ka shaqaystaan dadkii ka shaqaystaan TikTok lacag ka gurtaan, waa anigoo meydhan. Kenyay ka degayaan, Etoobiyay ka degayaan, Maleeshiyay ka degayaan, Hindiyay ka degayaan, Turki bay ka degayaan. Imse dhalinyaro hor Turki joogo inaga abaad garanaysaa, Soomaaliya oo caana, imse Maleeshiya joogaad garanaysaa, imse Dubay joogaad garanaysaa, imse Kenya joogaad garanaysaa, imse dalkeenu haddii uma facleeya kamaynaan baxneen, dalkeenu haddii uma facleeya kamaynaan baxneen. Laakiin ma garanayo waxaynu waxa weeye goortay saa noqon doono. Wallaahi bilaahi tallaahi, goortaynu saan u dhismayno, wadooyinkaynu saan u dhismayaan, dalkeena macdanta ku jirta. Dunida dalka ugu macdanta badan leh waa Soomaaliya. Dunida dalka ugu macdanta badan leh, ugu tamarta badan leh waa Soomaaliya. Dalka macdan iyo tamar badan ma jiro Soomaaliya. Goortaynu macdanteena la soo baxayno ma garanayo, goortaynu dalkeena waxa ku jira kala soo baxayno ma garanayo. Dhirta dalkeena ku taala, dalkeena dhirta ku taala ayaa laga helayaa macluumaad. Dheema baa dalkeena ku jira, dahab baa ku jira, shidaal baa ku jira, kalama bixi karno. Hadda shidaalka dalkeena 90% Turki baa qabsaday, ma garan karayno. Eeriboodadeenna waa laynoo hayaa, dekedeena waa laynoo haynayaa, ma garanayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi haddaan Soomaali nahay, qof baa ku odhanaya yaa lacag kugu siiyey, yaa ku diray, yaa kuu bahaleeyey. Dalkan awowayaashin baa inooga tegay. Dalkan inaynu isku qabyaaladino awowayaashin inoogamay tegin. Dalkan inayn isku cunsuriyeyno awowayaashin inoogamay tegin. Dalkan in qof waliba meel u goosto awowayaashin inoogamay tegin. Dalkan qof waliba inuu meel u go-o laynoogama tegin. Runta markaan ka hadlayo, anuka Subeer ahaan aan reality ka hadlayo, haddii 24 saacadood laygu odhan lahaa dalka madaxweyne kaga noqo, ama 48 saacadood oo wallaahaya, laba mid baa dalkeenu ku hagaagi karaa. Hadda Sacuudiga dalkoodii intay u dhiibteen ajaanab oo waxa weeye dalkoodii ajaanab u dhiibteen bay ka baabi'iyeen. Intay ajaanabtii iska saareen bay iyagii sameeyeen farsamadoodii, gacantoodii ku bilaabeen. Dalka qurux badan, dalka ugu qurux badan buu ka mid yahay. Waa qodob. Malaysia 3 saneen kala horreyna, 3 years baynu kala horreyna xornimada. Maxaa inagu kalifay? Bal aynu isweydiinay ee 3 years baynu dalkan, wait.
Wait, anaa wax idin tusaya, ukaadiya. Dalkan aad arkaysaan, 3 years baynu xornimada ku kala horreynay. Maxay tahay sababta kaliftay inay dalkaan saa nooga qurux bataan, inay naga qurux bataan, inay naga horumarsanaadaan, inay naga dowlad wacnaadaan? Waa qabiil, waa qabiil, waa reer hebel. Wallahi run weye, waa reer hebel. Qof aan qabiilaysta ahayn kuma jiro dadka, qof aan qabiilaysta ahayn ma jiro. Dal waynu haysanaa, dal deegaan waynu haysanaa, laakiin sidii aynu maamulayna ma garanayo. Haddii maanta waa 2025-kii, haddii inta maanta gacan loo qaado, madaxdeenna iyo ganacsatadeennu ay maanta iskaashadaan oo ajaanabta dalkeenna ku jirta laga saaro, oo dalkeenna waxa weeye haddii Eebba idankeeda leeyahay ajaanabta aan faa'iidada lahayn inta laga saaro, ajaanab faa'iido leh waxa weeye xidhiidh ama contract lala sameeyo, 100% ha qaato qofka dalkayga igu imanaya, 90% anna aan qaato. Laakiin 90% qofka dalkayga igu imanaya ha qaato, 100% anna aan qaato, dunida kama dhacdo. Somaydaan garanin. Haddii maanta dalkeena inta aan ku heshiino oo waxa weeye beeraleydeenna iyo waxa weeye dahab jaratadeenna, waxa weeye iyo waxa weye dheeman guratadeenna iyo waxa weeye aynu isku bahalayno.